Kulan wacan, kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiimo oo hadahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan Weydiimo waxaynu kaga hadli doonaa dumarka dactiimo kala kulmaan ama caqabad ma kala kulmaan goobaha shaqada oo ay fursadaha u raadsadaan. Sideese looga gudbi karaa caqabadaha ay la kulmaan? Waa noocee iyayse tahay cidda geysata iyo cidda loo geysanayo iyo sida ay ku mutaystaan? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaanu weydiin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Weydiimo. Abdifataax Karaama, waa Cabdisamad Karaama ayaa farsameyn doona iyo sidoo kale saaxiibada kale ee ka qayb qaadanayaan u mahad celinayna. Maxamuud Alxaajo idinle mar kale kusoo dhawaada Weydiimo iyo Goobjoog TV. Waagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Aynu ku bilaabno Hiba. Hiba, waxa dhacaya tacadiyo waaye. Tacadiyo ay la kulmaan haweenka waa maxay horta?
Horta haweenka tacadiyo waa la kulmaan 80% ama 75% aan dhaho. Intooda badan waxaa ka gudba kuwooda aan isleeyahay waa rag lagu tilmaamo laba xaniyoodka ama naagta ragga ah. Tacdiyada la kulmaan waxaa kamid ah in uu hab shaqadoo kale markii ay doonanayaan sifigeedoo kale marmarka qaar lagu xiro inay xaas tahay ama ay gabar tahay. Inta badan waxaa laga yaabaa inay waxyaabo aan munaasab ahayn oo kaleeto.
Tusaale ahaan maxaa qarinaysaa oo munaasab ahayn?
Waxaan is leeyahay inta badan dumarka waxaa lagu xiraa markii rag ahaan markii la dhaho inta dumarka ay tahay shaqooyinka markay raadinayaan boqolkiiba markaan isu dhaho 50 su-aalo ama waxyaabo in xataa xiriir inay sameeyaan bay xataa ku xiran booska kaleeto oo caqabaday ku noqotaa, caqabaday ku noqotaa dumarka. Caqabadaha lama soo koobi karo ee dumarka qabsata. Waxaa kamid ah reerka oo kaleeto in uu xag reerka caqabad kala noqoto gabar wax baratay oo ilaa PhD ama master ah markii shaqo bilowdo shaqadeedoo kaleeto, tusaale ahaan laanta socdaalka kale ay ka shaqo gasho, in caqabad ay ku noqoto oo socodkaas badan reerka uu diiday, in hamigeeda uu noqdo inay maaragtay shaqeyso oo ay meelo badan ay marto. Gabdho badan waxaa jiro Soomaali wax u qaban lahaa oo laakiin caqabado ay hortaagan yihiin, ay ka mid tahay burburkii dalka soo maray iyo dhibaatooyinka hadda jiro. Waxyaabo badan oo lasoo koobi karin oo dumarka caqabada ah oo haystaa jiro.
Waayahay, gabadha ka dambeysan siinaya. Caqabadaha dumarka ee soo wajaha dabcan waxyaabo fara badan ayaa lagu tiriyaa. Adigu maxaad is leedahay oo aad aaminsan tahay inay sabab u tahay inay caqabadaha noocyadaas ay noqdaan? Masalan oo kale, caqabadaha nooca waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaa caqabadood oo dumarka qabsata, mana dhihi kartaa? Ama tacadiyada ay la kulmayaan goobaha shaqada markay tagaan?
Waxaa aaminsanahay inay la kulmaan caqabado badan. Sidoo kaleeto in kufsi loo geysto kale dhici karta, waxyaalo badan in lagu xiro, macnaha lagu qasbo waxyaalo is awoodi kaleeto is awoodi kale in la dhaho noo samee camal oo kaleeto, waxyaalo badan oo la kulmi karo.
Maxaa awoodi karin oo noo sameyn leeyahay tusaale ahaan?
In waxaas noo samee la dhaho kaleeto, wax shaqada ku siinayna noo sameeyo kale.
Oo masalan oo kale tusaale ahaan waxa ula jeedaa sharafteeda.
Sharafnimada xitaa lagu dhici karaa.
Mararka qaarkood. Waaya, yaa kula tahay marka inay jariimadaas geysanayaan ama tacadiyadaas ay geystaan?
Wallaahi dad niman macnaha sameeya wax way jiraan, macnaha waa dhici kartaa inay sameeyaan. Dadka isku mid ma ahan, qaaraa ka suurtooda, nimanka iga dhan wada ma ahan, laakiin kuwa waxaas ka suurtooda jiraan.
Laakiin ragga waaye, dumarku ma jiraan?
Maya, ragga waaye macnaha.
Waaya, wiilka ugu dhegana siina marka. Dadka maamulayaasha ka ah hay'adaha ama institutionada ama organisationada, eedaantaa lasoo jeedinaya ah in gabdhuhu ay tacadiyo u geystaan markay fursadaha shaqo ay soo doonanayaan, maxaa is leedahay way ugu wacan tahay inay waxaas dhacaan? Mase aaminsantahay inay jiraan eedeymaha lasoo jeedinayo?
Haa, waan isdhahayaa, waayo waxaa jiraan shirkado badan oo markay gabdhaha u doontaan shaqooyinka oo kaleeto ku xijiyaan jirkooda in laga ganacsado oo kadib shaqada la siiyo. Waxaan u sabab ah hadda waxaa jirto sinaan la'aan markii loo fiiriyo ragga iyo dumarka. Waxaa dhanka shaqada ku badan ragga, dadka la shaqaaleysiiyo waxaa u badan ragga.
Waxaad arkaysaa dhowr rag ah oo ay ku jirto hal gabar. Waxyaabo badan waa kala kulmaya, faquuq oo ka mid yahay in markaasi wax laga galaafto sharafkeeda.
Marka waxaa leedahay waa aaminsanahay. Maxaa u sababa marka in ragga ee maamulayaasha ah, iyagoo oo qof fursad soo doontay oo u baahan in la caawiyo, la leeyahay in shuruudaha oo soo buuxinin oo kambaniga shuruud u degsanaa ka baxsan ay tahay, la leeyahay oo soo buuxinin fursaddaas ma helaysid?
Waxaa midaasi u sabab ah waa yar tahay shaqada magaaladan caasimadda ee Muqdisho laga qabto. Shaqo yari awgeed, shaqo yari jirta awgeed ay ayagana ugu faa'iideysanayaan markaa fursaddaasi soo martay ay gabdhaha jirkooda kaleeto ganacsanayaan.
Waayahay, aad umahadsanta. Gabadha kugu dheganaan siinaa. Waxyaabo fara badan oo ragga lagu eedeynaya ayaa jirto. Mararka qaarkood si taas la mid ah dumarku waxaa jira iyagoo aqoontooda iyo garaadkooda iyo dhan walba aan kaga dhisnayn iyo fursadda shaqo ay doonanayaan ay kala duwan tahay. Marka ragga qaarkood waxay leeyihiin si taas looga caawiyo oo fursaddan shaqo looga faa'iideeyo waa inuu jiro sarif ama wax la mid ah. Marka maxaa ku koobay gabdhuhu inay mushkiladdaas ay la kulmaan? Mise aaminsan tahay in xal loo heli karo?
Waa aaminsana horta.
Marka ma waxaa is leedahay tacadiyadaas in raggu ay geystaan ma sheekooyinkaasna saameyna ku leedahay?
Waa jiraan tacdiinta nimankan waxyaalaha geystaan oo shaqada dhankeeda kala kulmaan waa jiraan, waana dhici kartaa mar walba. Soomaaliyana waa ka badan tahay, saa aaminsanahay.
Marka haddii adi tusaale ahaan nin rag ahaan lahayd oo gabar kuu timaado jaamacad aan soo dhiganin oo aqoonteedii iyo waxa taqaano iyo shaqada ay rabtan ay kala duwan yihiin, ma isdhihi lahayd oo uga faa'iidaysan lahayd inay shuruudan kuu buuxiso, adna aad shaqadan ku caawiso oo la is caawiyo?
Qofaa wax soo baran horta shaqo ma la siin karo. Ya.
Tusaale ahaan soo ma jiraan dad oo adi aad taqaanid hay'ada ka shaqeeya oo shaqooyinka ay qabanayaan iyo ayaga aad u kala fog tahay? Markaasi ma la sii kara maxaa u leedahay? Waa kuwa soo maha.
Shaqada qofka uu yaqaano, cilmi usoo barto oo jaamacad secondary iyo high school usoo maray, iyo qof oo macnaha kuliyad kala barto oo ma iskeeni karto, saa aaminsanahay, mana isku kulmaayo.
Waayahay, wiilkan waxaan siinayaa fursadda. Waxaa jira wiilal ama rag badan oo aaminsan in haweenka loo tuuro marka ay timaado in ay dabcan dhimrinta goobaha shaqooyinka oo ragga qaarkood jariimooyinka ama tacadiyada geysta ka duwneen. Gabdhuhu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo victims oo nugul oo barmageedada ah. Haddii gabar inta soo kacday ay u baahan tahay reer inaa caawiso oo owlaad dambe iyo reer kale inaa caawiso rabto, shaqo ay soo doonato, maxaa ragga maxaa dameerka ka qaada is leedahay ugu wacan inay gabadhu sharafkeeda ama dignitigeeda ama sharafteeda ama karaamadeeda inay dhahaan kusoo bedel oo gogolaaf soo sameey si shaqadan goobtan aan kuga caawiyo?
Su-aashaas haddaan jawaabta ugu macquulsan ayaan ka bixin karo haddaan isku dayo. Horta saan ogsoonnahaybo, waayahan dambe Soomaaliya tan iyo burburkii ma jirin xeer shaqaalaha ay leeyihiin. Taasi waxay keentay in qof kasta asaga sharci hadduu iska degsado, qofkii shaqaaleysiinaya sharciga asaga inuu soo buuxiyo shuruudaha asaga inuu ku qasbo. Taasi waxay marka hoos u dhigaysaa xuquuqdii ay lahaayeen shaqaalinimo, qofka shaqaalaha xuquuqdiisii iyo hoos u dhigaysaa. Marka markii qofku asagu soo sameeyo oo hadduu sharci qorto, sharcigaas gabdhaha ay leeyihiin shuruudaha soo buuxiya. Waa arrin jirto, waana arrin ku badan, soo aadna u badan tan iyo burburkii. Marka waa caqabad taagan, taasna waxaa loogu gudbi karaa in la sameeyo waxaa la yiraahdo hay'adda ama kambaniga uu leeyahay sharci asagoo gooniya, shaqaalahan in leeyahay xuquuq, oo qofku markii la shaqaaleysiinayo la dhaho shuruudahan, xuquuqdan aad leedahay, xuquuqdaana kambaniga kugu leh. Taas weeye midda oo lagu gaariga caqabadana loogu gudbi karo.
Ha, laakiin standardka kambaniga soo degsan, kambaniga mala soo shartagaya, mogtahay maamulkiisa isagoo waa iskuma heshiinayaan in la dhaho qofkii la shaqaalaysiinayo gogolaaf ha laga sameeyo. Waa wax qof maamulaha ama qofka fursadda shaqo hayo si sharci aan ahayn isagoo qofkan dabcan marka hore gacantiisa ka soo dhaco uga faa'iideysanayo Oo inta qofka source kale ka ilaaliyo uu leeyahay aniga xalle kabacdina wax walba u baahan tahay anaa kiyaabo ku noqonayo, meel walba ku furayo ilaa final aa ka guuleysatid. Marka qofka in hamigaas laga soo rido oo inta qof walba ay u tagi lahayd tuugsan lahayd ee isleedahay halkan qof isku dhiib, kabacdina waa guuleysan doontaa. Marka soo taas ma jirto adi nafsa keliya?
Taas way jirtaa. Taas marka waa mid jirta, laakiin waxa fududeeya waxay tahay badanaa Soomaaliya shaqo ah ku yar. Marka gabadha haddii shaqo kambaniga u raadsato, markii shuruudan lagu xiro, haddii ay shuruudan ay oofin weydo, macnaha waxay leedahay in beri shaqo aad weydaa, meel kale oo shaqo ka helayso amaad weydaa. Taasi waxay ku koosgaraynaysaa marka ama ku sabaysaa gabadha inay ay sameyso shuruudda iyada ah. Waana taas maahan mid kambani oo dhan ka imaanaysa, waa mid shaqsiga hogaamiyaha ama qofka goobta shaqada siinaya ama shaqada loo soo doontay uu sameynayo. Marka taas waxaa looga gudbi karaa in wacyigelin laga sameeyo dadka oo kambaniyada maamulo, dadka in la sameeyo dhimrin, in bulshada wacyigelin loo sameeyo. Taasaa looga gudbi karaa.
Xal u aragtaa.
Yaa xal u arkaa.
Waayo, ninka ugu dhegana fursad siinaya. Mararka qaarkood waxaa la sheegayaa in tacdiyadu ay jiraan, laakiin haweenku iyaga oo dabcan hay'ado kale iyo mashaariic kale wax kaga raadinayo ay aad u bambooniyaan ama waxaan dhacay xeerka ay gaarsiisan yihiin aysan sax ahayn oo laga bambooniyey. Marka taasi ma aaminsan tahay inay jirto?
Soona dee qof kasta markuu wax shaqeynaya dhibaatada keenaysa, markaas wuxuu u nugul yahay marka dhibaatadaas fursad inuu ka faa'iidaysto bas. Laakiin qofka bini'aadamka ah markuu shaqo doonanayo, waxay tahay qofka wax ku reasonka keenaya, waxa problemka jiro maxuu yahay reasonkaas, waxay qofkaas ka faa'iidaysanaya marka macluuntaa jirto ama qofka dhibaatada victimka haysta uu ka faa'iidaysanaya. Laakiin taa waxaan qabaa aniga gebi ahaanba in la soo afjiro. Qofkan hadduu shaqo helo, shaqada uu lahaa in la siiyo. Laakiin hadda kama jirto riiskan qofkan shaqadaas possible inuu u bannaan tahay, laakiin uusan u lahayn khibrad. Saas darteed marka qofka uu u yahay marka noloshiisa u halagay waxay tahay inuusan aqooninba barnaamijka meesha ka socdo, yuusan garanayn. Ka meesha joogan wuxuu ka faa'iidaa tomorrow kuma soo marays, maanta u joogta inuu wax ku shaqeeyo. Laakiin gebi ahaanba waa mamnuuc. Qofka shaqa raadsanayna waa inuu ku tashto horta waa adduunyo, waa waxan so tomorrow ina meesha ka bixis ku tasho. Ha, marka inuu asagana maanta haysataa fursad ugu faa'iidaysto, kulley dhibaato ma laha, waa waqtiga markuu sugaya. Laakiin waxaan leeyahay dadka shaqada raadsanaya dee Ilaahay ha isku xiran awal horta, then marka shaqada raadsanaysana kaga raadsan mid wanaagsan, weligaa ay kusoo maran. Dee hal maalin dee kaga dhimato dhibaatada kaga baxdo waxba kuu tarayso, maalin kastoo ciiraa kuu dhaanto. Waayo waxaa keena problemkaas jism ahaan adiga waa u dhimanaysaa, populationkan waxaa ku samaysaa destroy our dignity, in sharaftaad burburiso, labadaba ay kugu dhacaysaa. Marka aniga waxaan qabaa taatanba nimanka ama meelaha kabada ama meel kasta joogaan inaysa experience u lahayn shaqada ay joogaan. Taasaa keenaysa inuu fursaddaas marka ka faa'iidaysato, maanta lagu racdaya, maanta ka faa'iidayso, beri ma helaysa. Taas ay taagan tahay.
Marka waaya waa qirsantaha, laakiin soomaha in laga badbadiyo waxa.
So possible, ha, waa jiri kartaa. Dee Soomaali waxay dhahdaa marka dee qofku markay dhibaato hayso, qofka victim oo dhibaato hayso waxaa kaga faa'iidaysanaan caloosha shaqaysiga meesha jooga kaga faa'iidaysanaya, soo kaga cambaaray qoladaas kale, soo kaga jarimada u soo bandhiga. Laakiin taa waxaan dhihi lahaa marka waxaasoo dhan in loo gudbo oo si deeply ah loo fiiriya, waxaan ayaa laga badanoo normal ha laga dhigo shaqada. De waa dad feasible ah, qofka waa heli karaa, waana way karaa, laakiin ha ku besgareeyo, waa inuu way karaa, ha ku tashto, waana heli karaa asagoona meel u marin.
Waayahay, gabadha kugu dhegan ee kaa dambeysaan fursadda siinaya. Caqabadda way jirtaa, waan isla qirsannahay. Haddii aa aaminsan tahay iyo haddii kalebo, laakiin waxaa jiro eedeymo la soo jeedinayo leeyahay dumarku ayaga qayb ka mid ah mas'uul ka ah in waxaan ay dhacaan oo fursadahana bixiyo, hababkii applyingka iyo shaqadaha loo soo codsanayena soo marin oo wadooyin qardajeexa soo mara, taasoo dhibaato ku keenayso in gabadhii iyadoo markay fursad shaqo helaysane wax badan oo nolosheeda ay ka qaldan yihiin. Sax miya mise waxaa ka duwana haysaha jira?
Horta waxaan rabaa mawduuca inaan ka bixin insha Allah. Waxaan rajeynaya horta caqabad ma jirta mise ma jirto, waa isku raacna gebiga inayna caqabado jiraan, laakiin aniga waxaan qabaa fikradda waxaan ku soo koobi lahaa caqabadda inay jirto saddex baan u qaybiyey. Mid waxaa weeye organizationka ama maxaa la yidhahdaa company gabadhan shaqada ka codsanayso mid ka imaanaysa oo shaqsiga mas'uulka ka ah. Midna waxaa weeye dhankii waxay ka imaanaysaa, waa mid guud oo bii'adii ka jirta. Ha, midna waxaa weeye mid shakhsiyadda gabadha la xiriirta.
Waxaan u gadayaa midda koowaad ee kambaniga ka jirta ama shaqsiga hoggaaminaya ka jirta. Midda ka jirta kambaniga waxaa weeye, tusaale ahaan, ninkani inuusanba marka hore horta iimaankaba iimaan Allah uu buuxiye baa la yiri, iimaan baan jirin. Waxaan kaloon jirin akhlaaqiyan baa jirin. Marka nin gabar la dhalatay, gabarna u dhaxay, gabarna maxaa la yidhahdaa dhali doono hadduu eebba siiyo, inuu horta gabar ku xadgudbaan oo taa waxaan horta leeyahay middaa waa taas oo Ilaahay ha soo hanuuniyo, way jirta. Horta sharcigaa qaba, horta sharcigaa anigu law baan bartay, wiina dhigtaa. Lawga wuxuu ogolyahay wixii isfahma dembi looma yaqaan. Dee anigu diinta xataa waxay qabtaa inaan lala jahrin xumaanta oo gabadha iyo ama ninka haddii xumaan ku dhacan inaysan banaanka la imaan. Ilaahay waxaa la yidhi wuxuu ugu neceb yahay qofkii dembiga la jahray. Hadday isfahmaan dee ayagaaba isfahmay oo annaga ma soo gaari lahayn, laakiin qoladan issoo fahmin baa annaga na soo gaartay. Marka taa baan ku soo koobay. Tan kale, tan guuda waxa weeye culturekii, dhaqankii annaga ee Soomaali ahaanteeniba waxay aaminsan yihiin ayagoo diintiina wehesha, diintiina ka dhiganaya daliil. Waxay leeyihiin aayadda Qur-aanka ahayd "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati luula." Iyo markaas waxay soo qaadanayaan aayadda, waxay leeyihiin gabadhu waa inay ku nagaataa gurigeeda, ninkeeda maxaa la inuu masruufto weeyaan. Taa mid baa keentay. Tii kale waxaa weeye educationkii gabadhiina. Tusaale ahaan, anigu hadda luula inta meel istaaga haddaan kambani walba u tagaa, ma aaminsan wax walba ila yimaad inaan acceptan garay karo. Laakiin markan educationally aan weak ahay oo aan educated ahay ama well educated aanan ahayn, aanan duruufta iga dambaysana aan ogahay, waan ku qasbanahay inuu ninkan wuxuu la yimaado qab ha waa nin ugu laha marka. Laakiin markaan ahay qof meel ka soo saari karta, aaminsanna beri markuu waxa ila yimaado inaan ku dacweyn karo, iguma uusan degdegi lahayn. Taana way jirtaa, dhankii waxay ka jirtaa educationkii bay ka jirtaa. Molarity oo gabadhii moral badan haynin oo isleh maadaama maxaa la duruufo jiraan, iyadiina isku kalsoonayn, taasna way keenaysaa. Horta caqabadtaa way jiraan. Haddii aan u soo gudbo midda kale ee ah caqabadahaas markii la arkay sidee looga gudbi karaa, horta waa su'aal kaloo weyn. Laakiin anigu waxaan qabaa gabdhahan aan kula dardaarmaya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu kuu qoray maalintaad xab iyo biyo ahayd baa lagu qoray waxaad cuni lahayd, waxaad qabsan lahayd. Horta inaad ku kalsoonaato gabadhnimadaada. Anigu waxaan aaminsanahay wax la helaa gabar ka qaalisan ma jirto, inaad gabadhnimadaada ku kalsoonaato. Ha, aniga taasaan aaminsanahay, waayo anigu baro warshad baan wax baan soo saaraya. Marka horta inay gabadh ayadu isu kalsoonaato, gabarnimadeedina ku qanacdo, maxaa la yidhahdaa, waxna barato, Qur-aankan sida rabo loo fasirayana dhinacii ayaduna ka fasirto. Ma anigu taa ma ogoli. Culammada qaraalahaasi waxbay noo fasiraan, laakiin siday doonayso loogu fasiri. Marka waxaan qabaa gabadhu inay iyadu isu kalsoonaato, aqoonteedana kobcisato, wax walba ku yimaado markaa way iska difaaci karta.
Waayahay, isla taas adoo ku wadatid, waxaa jiro xaqiiqooyin kale oo indhaha laga darafari karin. Tusaale ahaan, dadkuna ka dhawaajiyeen, waxaa jira fursadaha shaqo ee suuqa yaalla yar. Masalan oo kale, adoo luula ah waxaa soo baratay 4 sano ama 5 sano ama 6 sano wax la eg, ama ugu yaraan 3 sano abaad ka soo diyaarisay inaad law baratid. Waxa aad soo baranaysana habeenii maalin aad usoo dhafraysay. Goobta shaqada markaa tagtana waxaa lagu yidhi fursadda way buuxdaa. Marka fursaddii oo applyingkii caadiga haddee buuxdo, waxaa ku qasban tahay si kasta iyo si walba isku furdaamin karta inaad isfurdaamisid. Iimaanka ilkadeeda xagguu yaalaa oo qofkana isku celiyo. Laakiin soo ma jirto taas naftigiisa duruuf ma keenayso in haddii fursadihii magaalada shaqooyinka ay yar yihiin oo adigana 50, 60 ee maanta kula soo qalin jabiso, jaamacada kula dhiganaan sidaas lamid ah ka qalin jabinayaan, oo qof walba si kasta oo shaqada ku heli kara iyo waddo walba oo ku heli karo inuu raadinayo, soo kuma qasbanid inay gabdhihii iyo kuwa kula dhigan iskaaga hormarin haddii aas dhiibtay oo tiraahdeen cafalaa camaa salaf wixii igu dhacee mar aan madaxa gashto? Soo ayadana ma jirto duruufaha adadasa kugu dhicin? Soo ma jirto sababo oo sabab uma ahan inay dadka ayagu wax barteen oo caaqiliin ah, wax fahamsan, inay saas isku dhibaan oo waqtiga uu geeyey maasha?
Waa macquul, laakiin sax maaha. Horta waxa ugu muhiimsanee la helaa waa nolosha iyo sharafta. Wax lagu noolaadana waa sharafta.
Ha, laakiin dadka dhan kuma wada oga mugta keligaa.
Okay, ani Rabbi baa og, laakiin.
Maya, rabbigii waa mugtahay, waa koonkaan abuuray. Waxaan ka hadloonaa bini aadamka, humankan ka hadloonaa. Marka sifada shaqada aad ku soo gashay, sida aad ku soo gashay lama oga. Macnaha waxaa loo leeyahay hebel oo shaqayhaysay way shaqaynaysaa, laakiin runwayga loogu soo degay ama maasha loo soo maray sax ma ahan, soo ma ahan?
Anigoo wax sixi kara inaan aniga qaladkiis kusii socdo oon sii qaataanba sax ahayn.
Marka waxaa aaminsan tahay qaladka in loo saxo inaad gurigaaga fadhisid oo wax soo baratayna waalidkaaga weli ilaan fursad suuqa ma ka jirtay?
May, waalidkaygu waxay ku qasban yihiin. Horta waalidkaygu, maasha Allah, qaraalaas waxbay bareen, suuqana way ka warqabaan. Waalidka waa laba inay qaataan. Marka dignitigaygii inay igu sharfaan ay qaataan, gabarnimadaydii ogolaadaan gabar inay Ha.
Inaad sii fadhisid. Adoo 4 sano jaamacad laga soo bixiyey.
Ha, Laakiin mid kale samayn karaa waxaa weeye inaan anigii isku dayo bal creativity kale inaan la imaado.
Hal abuurna leeyahay.
Ha, taas waan isku dayi lahaa.
Oo sidii wiilka boorka dhigsanayo kale wax soo dhigto.
Absolutely. Taa marka haddii laysoo burina waa gooni, laakiin wax walba ilaah harqaana derbiga la fadhiisto.
Marka adoo Luula waa hubtaa inaan waddadaas mari doonin?
Ani absolutely ma marayo, mana marin.
Karaama siinaya. Karama, tacdiyada waa laga hadlay mushkiladda ugu weyn. Waxaa jiro hanaanka xulashooyinka iyo fursadaha. Waxaa jira gabdho badan oo waqtiga shaqada soo bilaabeen ilaa maalintaas kale victims u ah, oo xitaa qaarkood ay ogaanayaan shaqaalaha maasha kala shaqeeyo gabadhan in la haysta ay tahay oo ninkan uu haysto, hadday iswaashana berri shaqada uu ka ruqseynayo. Dad noocaas oo kale maaragta weli?
Waxaan isku afgaranay in dhammaan caqabadaha jira ay tahay caqabada xagga dumarka shaqooyinka ka haysta. Taasina la isku wada raacay dhammaan dadka dooda ama barnaamijka ka qayb qaadanaya. Horta qofka waxaa jira xanaano badan oo gabadha marka ay shaqada doonanayso iyo maxaa la shuruudo badan laga yaabo inay ka gudubto. Dunida Soomaaliya xitaa markii laga soo gudbo, dunida oo idil bay ka jirta waxa la yirahda harassment, oo gabadha mararka qaar qofka chairmanka uu ku khasbaya ama uu ku cadaadinayo in ay gogoldhaaf samayso kadib uu shaqada siiyo. Taa bedelkeeda hadda waxaynu ka hadlaynaa mawduuca gabdhaha. Xitaa kambaniyada caalamka ee boosaska dumarka ay ka yihiin waa mararka qaar way ku kacaan. Xagga ragga xagga ragga markii la yiraahdo waa wax caalamka jira harassment.
Oo ragga qaarkood aa jariimo loo geystaa. Waayahay.
Dabcan marka hore qofka haddii uu shaqada ku helay barnaamijkan caynkana uu kaga soo gudbay jaranjarooyinkii badnaa iyo tartamadii dadkii la tartamayay ee shaqada la doonanayay, wadadan caynkana ee ahaa maxaa la yirahdaa inuu isaga isu soo dhiibo. Taasi shaki kuma jira. Waxaa la yirahdaa mukulaal meeshay macal ugu badatee, maxaa la yirahdaa macal ugu baqtaa marka hore. Meesha waxaa ka cad in markasta uu qofkii barnaamijkan bartay uu ku soo laalaabanaya ilaa in marka dambe qofkan uu si uun kale isku furdaamin doona. Marka way jiri karaan haddiiba ay jiraan in dad ay runwaygaas ama waddadaas ay ku soo galeen shaqooyinka in ay barnaamijkan la haystayaal ay jiraanna, taasi shaki kagama taagna. Ilaan dadkii soo galay meesha dad bay wax bareen, dadkii waxaas bartayna dee weli meesha iyagaa ka taliyo oo boosaska ah.
Marka waa inuu Ilaahay faraj kale u furaa.
Ilaahay faraj kale inuu faraj kale Ilaahay u furaa, ama isaga qofka inuu marka horeba uu ka digtoonaadaa, uu waxaan yidhaahdaa anigu haddii barnaamijkan tahay dib baan ooga laabtay, amaba uu isagu isfurdaamiyo meesha ama shaqada isaga tagaa. Laakiin intuu meeshaas joogo, wadadii uu soo marayna uu ogyahay, qofkiina uu meeshii la joogo weli soo marsiiyey, dee maxaa diidaya inuu u soo laabto meeshu wax uga bartay?
Marka waa dhibana oo sidii soojkeeda camal ay ula xaajoonaysaa oo xafiiska marka loo waco way tegay.
Dabcan ha, haddiiba markii hore bilowgiiba ay ogolaatay waddadaas, ha, waddada hadday ogolaatay.
Wadadaas ku gashay. Waayahay, yarkaas ka dambeeya okiilaha wata siinaya. Waxaa maanta o dhan la akhrinaya oo aan ka hadlaynay in haweenku victims ay yihiin, dadka la dulmiyo noocee kula yihiin adiga markaa qiimaysid? Muqdisho ku nooshahay, nin wax bartaa tahay, fahamsan, waaqici ah oo xaalad jirta la socdo. Dadka victimska u ah ma haweenka oo dhan ma wada ahane? Dadka ah leedahay maalan oo kale dadka sifooyinka noocaas ah ayaa Maxamuuda victims ah mana dhihi kartaa?
Waa jiraan dad micnaha sifooyin lah. Micnaha markii aan ka hadlayno barnaamijka markaan ka hadlayno qofkan in lagu fuquuqo, micnaha isagoo raadinayo shaqo ama goob shaqo joogo, in micnaha lagu qabto ama cadaadis la geliyo oo lagu micnaha si strongly loogu qabto oo la dhaho micnaha waxaan ii sameyn as an exchange oo loogu qabto. Waxa waaye waxyaabo oo mararka qaar dhaco waa. Laakiin waxaan dhihi karaa micnaha arrintan waxay ka fududaatay dhanka micnaha iimaanka gabdhaha ama haweenka.
Oo waxaa aaminsantahay gabar walba hadday diidi lahayd ninkaas waa ruux xilli dambe geli lahayd.
Haa, oo micnaha gabadhan haddii ay iimaan lahayn oo diin lagu soo korinin oo micnaha maaragtay lagu soo barbaarinin, waddo fiican lagu soo barbaarinin, waxa waaye waxay u nugushahay in ay barnaamijka loo soo bandhigo ama goldhaafka loo soo bandhigo inay qabato ayadoo ku fikirayso lacagta ay helayso, otherwise payga ay helayso ayadoo ku fikirayso, ayna ku fikirayn micnaha rag dhanka micnaha maaragtay diiniyan Ilaahay xaggiisa wixii u jiro ayadoo ku fikirayn.
Waaya, marka sifada koowaad waa xagga iimaanka ka haysa.
Iimaanka waaye. Sifada labaad waxaa waaye fudeedka qofka. Okay, ha, speedaa ku furan qofkan. Hadduu jaamacad soo dhameeyey, wax buu soo bartay, wuxuu is leeyahay hebel hebel
Asoo jaamacadda dhammeeyey hore shaqo ka helay.
asoo jaamacadda dhameeyey shaqo hore ka helay, adiga maxaa kugu haya?
Marka ayadoo rabto inay bulshada rikoor u dhigto ay xaafadan ka xaluulanayaan.
Aha, so ayadana waxaa marka waxaa keenaya sifada labaad oo keenaysa waxay tahay macnaha fudeedka qofkaas uu qabo.
So fudeedku wax buu ku dheelaa, wax ma toosiyo. Sifada kale ee saddexaad waxaan dhihi karaa macnaha in ay tahay qofka cunta adigoo wax bartay, at the same time aa noqon kartaa ignorant. Macnaha qof wax bartay oo jaahila waa la arkay. Macnaha qofkan wax uu bartay laakiin miisaaniyad ma lahanoo caqligii oo macnaha waxbarashadii uu ku miisaami lahaa ma lahan. So miisaaniyadda inay ka tagto, macnaha dhankii oo fiicnaa inay ka tagto, ay u tegaysaa dhankii xumaa. So qofkan sidaasuu macnaha uu ku tagaa, macnaha barnaamijkii uu ku galaa, sifooyinkaasuu soo maraa. Marka wallaahi experience waa u leeyahay, waa arkay dad badan ay ku dhacdo, waa arkay, aan meeshaan ka sheegi karin, laakiin
Marka talooyin iyo waxaa bixisa ma jiraan oo maadaama experience dad badan oo victims ah aragtay?
Waa isku dayay inaan tala bixiyo, laakiin qofku waxaa ogtahay mar haddii iimaanka Allah uu ka qaado, waa adagtahay siduu iimaanka ugu soo noqdo. Anoo tala bixiyo oo dhahay, war saan maku anfacayso, war lacag saana ku raadin oo waddadan ka soo noqo, waddadan waa qaldan tahay, alle u dhahay, maxaa kaaga galaada?
Mararka qaarkood ma lagu dhahaa shaqa ma siinay, maya faraaga qaad ma lagu dhahaa?
Absolutely, waa lagu dhahaa. Mararka qaar waa dhacdaa, xitaa waa la i dhahay, shaqo maa i siinaysaa, shaqo maa ii haysaa? Aan ku dhahay weliba shaqo waxaa kugu filan ciyaalkaaga iyo ninka ku qaba aaba kugu filan, ilaa iyo reerkaaga kugu filan shaqo aa qabatid. Marka haddiiba shaqadii ay xumaantaas kaa gashay, waxaa ku wanaagsan in micnaha aad ka fogaatid.
Waaya, aad mahadsantahay. Yarka kaa dambeeya fursad siinaya. Nin mustaqbalkana wax baranayaa tahay, rajada ugu badan aan leedahana ugu yaraan inaad maamulo noqotid waaye. Ma rajaynaysa inaad krishbooy iyo shaqooyinkaas hoose inaad noqotid, ma rajayn. Waxaad rajaynaysaa waxbarashadaada, aqoontaada inaad noqoto xafiis fura, baabuur aad soo qaadatid, aad tagtid. Okay, dad kula mid ahaa oo saas ahna way guuleysteen, kuwa guuleystana kuwa hadda lagu tilmaamay inay jariimooyinkaas iyo tacadiyadaas oo dadka victims ay ka dhigayaan ayaa jiro. Maxaa is leedahay way ugu nugashahay qofkaasoo sifo ah oo jaamacad soo dhigtay, wax soo bartay, oo hibe Ilaahay siiyo leader inuu noqdo, dad uu hogaamiyo, inay Ilaahay hibadaas u siiyo oo saas u noqdo, inuu haddana waxyaabo badan oo laga xishoodo oo xataa si public ula soo istaagi karin, inuu qof dumar ah oo baahi qabto oo duruuf meesha hortiisa keentay inuu waxaas sameeyo, maxaa ku qasbayo?
Runtii qodob muhiim ah, su-aal mudan in laga jawaabo ayaad ka dhawaajiday. Runtii qofkaas waxay ku xiran tahay dee kambaniga wax ka shaqeynaya malaa'iga maahan, waa dad bini aadam ah oo adigoo kale ah, khaladna dhici karo. Marka qofkan inuu ku gargartomo gabadhii markuu u yimaado uu yiraahdo dee waa inaad jirkaada ka ganacsataa, waa inaad yani waxyaabo gabadhii uu sharafteeda ku liidayo uu sameeyo, runtii waxa waaye dhibaato. Waxa waaye dhibaato meesha ka bilaabaya waxa waaye madaxa waaye, waana qofka kambaniga iskale. Marka waa in la helaa institutiono dowladda Soomaaliyeed ah oo la xisaabtama shirkadihii, leannu hadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho haddaad eegtid, kambaniyaashii ma jiraan dad la xisaabtamaya. Marka danihii iyo dadkii wadankii maadaama burbur uu ku jiro, dhaqaale yaro uu ku jiro, waxay uga faa'iideysanayaan baahidii qofkii looga faa'iideysanaya. Marka haddii la helo sharci qoran oo labor law, international labor law sheegaya, xeerka Soomaaliyeed in lagu dhaqaayo, taasi waxay yareynaysaa in lala xisaabtamo dadka oo awoodda leh oo haweenka laga dhigay empowering, dad awood leh oo la tartami kara.
Waayahay, mushkiladda way jirtaa, waa isku fahamnay. Adi marka ma rajeynaya sifadaas inaad wax ka bedeshid markaa maamulo meel noqotid?
Aniga haddaan maamulo noqdo, runtii waxa waaye gabar maba shaqo maba u diidi lahaynba, shaqo ha shaqeydo, laakiin gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, gabar waa ay dhashay, waa ii dhaxday.
Ma shaqaynaysaa Ama ii dheh kaa tahay niyo hadda waa is leedahay kaamirada hor taagan tahayo saas ma samaynaysid?
Maya, iyo dhihid ma ahan, in dhihid ma ahan, inkastoo mushkiladan wax caalami ee tahay runtii.
Hee, Soomaaliya markaan ku koobno, caalamka dhan ka jirtaa.
Wax caalamiya waa adduunyada dhan ka jirto in gabdhaha yani la bursado oo shaqooyinka laga ilaaliyo, laakiin aniga Mustafa ahaan, maadaama qof dhalinyaro ahay, beri shaqo fiican heli doono insha Allahu tacaala, inaan gabar aan sanbursi ku samayn doonin oo booskeyga boos ku xiga.
Ilaah ka barya marka waxaas inaad la kulmin. Waaya, ninka ugu dhigana fursad siinayaa. Waxaa jiro kaalin ama role ama meesha ka maqan oo xagga warbaahinta iyo xagga culamaa udiinka. Waana mushkilad badan. Gabadha qof wadaada dhali karo ama qof macalin dugsi ama waxaa dhali karo qof caadi ah, marxalad adag oo nolosha lagu korinaa si mustaqbalka reerkan udubdhaxaad ay ugu noqoto. Aabbaha retired laga yaabo inuu noqdo ama waqtigiisii awoodda badana uu bixin waayo, xanuuno badan uu la soo dirso. Gabadha waxbarasho lagu bixiyo intaasoo 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, jaamacad ilaa master 8 sano laga yaaba inay soo qaadatay.
Just way soo laabatay, markay dalka dib ugu soo laabatay ama ay ka soo dhamaysane, si fudud ayaa laisku dayaa in nolosheeda loola wareego, iyada oo dabcan lagu cadaadin inay fursadaas bixiyaan. Ma aaminsan tahay haddii dumarku iyagu wax bartay ee dadka victimska ah ee dhacdooyinkaas ay la kulmaan inta ka diidaan oo dhinac istaagi lahaayeen oo dhihi lahaayeen harassment nagula sameynaya, saxna ma ahan, inay mushkiladda maanta nambarkeedaas kor maraayo inuu ugu yaraan hoos u degi lahaa? Ilaan ma la wada dhammayn karo, laakiin xaddiga 100% hadda uu joogo ugu yaraan inuu 40, 30 tegi lahaa, oo gabdhaha markay maalan oo kale 10 gabood ay apply gareeyaan shaqo, in hal ka mid a dhacdadaas ay la kulanto, sagaalka kale ayagoo laga baqal isleeyahay ama ay inta isku duubmaan ay qayliyaan, fursadaha shaqo loo siiyo. Ma aaminsantahay saas inay dhici?
Waan rajaynayaa in, maxaa la dhihi jiray, haddii hawshaan dadka culimmadan in badan ay diinta ay si fiican oga hadlaan, dadkan ay wax bartaan. Caqabadda Soomaaliya haysato waa laba caqabad. Midu waa dowlad la'aan, oo dalka dowlad male, institution, maxaa la jiray, shaqaalaha iyo howlihiisa ka hadlaayana ma jiro, iyo xuquuqda qofka uu leeyahay, iyo khaladaadka haddii in case uu qofkan ama khaladaad asaga uu sameeyo ama lagu sameeyo, xeerkii ciqaabi lahaa oo punishment ku marin lahaa ma jiro. Midaas waa caqabad. Caqabadda labaad oo ah dadku inaysan badanaa ka dhisnayn xagga diinta oo asaasiga guri aan laga soo dhisin. Aabbaha markuu gabadhiisa uu soo barbaariyo oo heer waxbarasho uu soo gaarsiiyo, waxaa la arkaa inuu dhaho: "Aabbo, waxa waaye shareecada xaggeeda xertaa ku filane, bal adiga waxa waa nursing iyo haddii Alla kuu diiday Haa, dhinacyadaas fiiri."
Xaddigii nala soo adkay.
Gabadheen marka dhibaatada ay leedahay haddii ay jirkeeda ay dhiibto, waxyaabaha ka dhalanaya iyadoo aan garanayn yaa laga yaabaa hadhow ayadoo baakad la ordaysa inay meel
Laakiin way jiraan, soo maahan, gabdho culamo ay dhaleen oo xaafadda 114-ta qur-aanka xifdisan, axaadiista taqaano, haddana waxaa sameynayso iskama xirna, soo maahan? Qofka diinuu leeyahay, kan geysanayaba diinuu leeyahay, ma ahan gaal, laakiin waxaa la isku kala tegay waa iimaanka, soo maahan?
Waa iimaanka, laakiin
Marka diinta ma waxaan ku ma eedeyna dusha ka saarnaa leenahay dadka diin ma lahan?
Maya.
Haddaan kuu bilaabna ololo gabdhaha diinta lagu barayo.
Maya, 70% caqabad jirta waxay tahay gabdhaha horta badanaa lama baro shareecada xaggeeda, waana dhaqan soo jireen ahaa. Sida aan ognahay maamooyinka annaka na soo dhalay iyo kuwii sii dhalay waxa wax lama bari jirin. Maalin maalmaha ka mid waxaan arkay oday xaafadaha nala degana wuxuu sameeyey nin asagoo qaraabo yihiin oo inta u tago yiri: "Nio gabadha cidda iigu weyn shaqa iisii CV" waxyaabaa loo geeyey, wixii laga aqbalay. Gabadhii hawshii loo wado adado la dhashay wuxuu yiri: "Nio gabadhan haddii ay beri guursato reerkeeda wax taraysa, adi waxba kuma taraysee, canug ilmaha kula korsho meesha geyso, gabar waduxaa ka badan lama baree." Marka gabar waduxaa ka badan lama baro waa sheekadii weligeed soo jiri jirtay. Haddii sida maxaa dhihi jiray maanta jaamacadaha loo geynayo oo lagu baraarugay waxbarashada maanta, alxamdulilah, sidan lama aha, waa la baraarugay. Sida waa maadiga loogu baraarugay loo barayaa, si in la eg haddii loogu baraarugo in gabadhaha xagga diinigana si fiican looga dhiso, gabar dhar ku dhegan wadatana lama arkeen, gabar haddii aan la kuu diidin si aan inta lala hadlo si fudud wax ku aqbashana lama arkeen. Inkastoo shaydaan uu meel walba uu ka buuxo oo uu sheegay meel walba inuu ka soo geli doono dadka, oo haddana iimaankuusa dadka isku wada mid aysan ahayn, haddana bii'adu markay tahay dad wax aqoon diini leh, way adkaanaysaa in maxaa la jiray si fudud meel wax ku sameeyo.
Way aad u mahadsan tahay. Gabadhanaan fursadda siinayaa. Gabdhihii waxaa jira numberiska ugu badan inay hadda wax fahmayaan nolosha oo ay wax baranayaan. Sidaas la mid ah jaamacadihii way bateen, gabdhihii kuliyadaha kala duwanaa ee waxbarashada ayay bilaabeen. Ma la isku diidana wax fiican waa gabdhuhu inay wax bilaabaan oo wax bartaan. Sidaas la mid ah waxaa jiro numberiska soo qalin jebinaya gabdhaha, haddana waxay yihiin kuwo aad u soo qalin jebinaya, oo jaamacad walba tirada 50% ama ugu yaraan 40 ay gabdhaha ku leeyihiin. Jaamacad X markay 40% ka soo baxaan oo jaamacad Zna ay ka soo baxaan 40% oo 80 gabdhood ee one day qalin jebiyaan, ama sanadkiiba ku dhowaad markay 5,000 oo arday ay qalin jebiyaan oo 3,000 ama 2,500 gabdho ay yihiin, magaaladan aad taqaanid oo fursadihii shaqo ay yar yihiin iyo shirkadihii iyo wixii oo security issue base ku hayo, xagga qabaa'ilka salka ku hayo. Intaas markay jirto, soo ma jiraan inay badanayaan numberka hadda tirada aan ka hadlaynay inay marba maar ka dambeysa sii kobcayso, oo si gabdhahan fursado loo siiyo inay weyga soo maraan si loo xalay? Ma aaminsantahay saas inay sii badanayso?
Tacadi wuu jira ama ma jiro, yani waa la isla ognahay wax xaqiiqa inuu jiro. Sida walaasha ka dhawaajisayna, Maxay aydaane in qofku uu shaqo helo, calafkaaga cid cunaysa ma lahan. Meel kasta aad joogtid calafkaaga cidna ma qaadanayso. Haddaad ku fikirtid dad badanaa soo baxay oo yani ay speed sida inankaan ka hadlay, aad xawaare ku socotid oo isla rabtid markaba inaad shaqaysid, lacagtii gashana aad soo celisid, taa wax suuragal ama noqonayso. Horena waa loogu hungoobay. Tan kale oo ah maxay aydaane oo ah
Haddaa helaya ka waran waddadaas ay fududahay dhacanta ka siiyo wixii income-keena liigu baxnaa hore ag soo celinayo?
May, waa waddo qaldan. Soomaalida waxay tirahdaa miskiin baa miska la fuulale, ma ogtahay? Marka habluhu gabadh kasta oo weak ah, yani xagga waxbarashada yani low ka ah, baa arrintan yeeli karta, because qof ishuba oo wax bartay oo sharaftiisa cirdigiisa ilaashanaya ilmaha inuu ogolaan karo yani waddo qaldan. Tan kale oo ah gabadhba gabadhay ka aqoon yar tahay bay ka ogolaan karta og tahay marxaladan. Gabadh wax baratay oo lacag xalaal rabta oo yani ubadkay dhali rabta in lacag xalaala siiso, yani waxay nirig xalaale maxaa la dhahaa, nirig xaara hal xalaal nirig booliya maxaa la dhahaa, hal booliya nirig xalaal ma dhasho. Marka maanta shaqadii madaan ku bilaabay aniga inay xaaraan noqoto, ubadkayga maxaan ka filaya? Inay idilaan baan ka sugaya lacagtaan siiyey. Marka gabadh kasta oo xalaala oo si xalaal wax u baratay, si xalaalna wax loo baray, waxaan filayaa inay dhanka wanaag wax ku raadinayso. Hablahana waxaa ka maqan hal mid oo ah inaan wax u baran, yani aqoonta xaggeeda dadaalka saarin. Gabadha iyadoon waxba saas baran, yani jaamacad iskoolkii boodbood kusoo timaaday, jaamacaddiina boodbood ku dhamaysay, bay waxay rabtaa in xafiis fadhiisato. Xafiiska nin baa jooga, aabahena ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin, wax kastay kala kulmi kartaa. Marka kama aysan gaashaaman oo aqoon ay ku tagto meesha ma lahan, laakiinse maxay rabtaa inay wax kale yani waxyaalo kale la sheergarayso. Sharci ilaalinayana ma jirto. Kaaga yani sharciga waxaa kasii daran qofka marka lagu xadgudbo ma lihin hay'ada boolis oo dabageliya qofka dembigiisa loo galay ama si yani ha wixii ma jiro, barnaamijkaas ma jiro. Haddii lacala barnaamijkaa uu jiri lahaa, yani wax badan baa fududaan lahaa. Tan kale oo ah ma jiro sharci la isla aado oo waddankeena saa ognahay, yani maxkamadu ciidaas ka badan yihiin, mid la aamini karaan ma jirto, mid kastaan lacagtaada ku tegeysa. Marka gabadh yani gabadh maxaa la hadalay dhammaantiis inanta maxay dahan wax bara.
Waxay ku qasban tahay wixii inay qarsato.
Maya, ma qarsan karto.
Haddii intaas aysan jirin, oo mathalan kale maxkamadihii iyo garsoorkii iyo ciddii dabagalka monitor ku sameynaysa aysan jirin, ma waxaa habboon inay inta bulshada soo hor istaagto tiraa wali abuse garayay?
Maya, ma oran karto, taas ma oran karto, laakiinse markeeda hore ay ku dhacayso bay tahay qofka shaqada uu tegayo waxaa ku maraya shaqa aan u qalmin weeye, because shaqa u qalanta hadday tahay, hadday ilaa ma dhulxaaqa ahaato, yani shaqa sharafteeda ka muhiimsan. Waxaa jirta wey ah, maxaa la dhahaa, qaacidaaba jirta ah haddii wuxuu hadafkaaga ka hor istaagay inaad ka leexatid. Innaga hadafka bilaadan baan nahay, shacab muslimnaa nahay, ujeedadeena koowaad waxay tahay inaan janno u shaqaysano baan adduunka u joogna, wax kale uma joogno. Wax kasta oo jannadaadi kaa hor istaagaya yani waxa ku leexatid ma ahan. Gabadhana waa qiimay sharaf lisdheeryaa weeye. Gabadhu intay gabadh tahay bay qiimay sharaf leedahay. Marka gabadhnimadu inaad gabadhnimadaada ilaashatidna yani waxay ka sharaf badan tahay ma jirto.
Waayahay, adi marka ma taqaanaa dad oo kow, laba, saddex, afar ah maanta dhihi kartid oo taqaanid oo victim u ah ama dhibana u ah arrintan kiiskan?
Maya, aniga arrimo shaqa yani waan arkay dhalinyaro ku dhahaya shaqaan raadsaday xafiis hebel ama meel hebel baan shaqo ka raadsaday, qofkii xogayaha ama qofka yani guddoomiyaha barnaamijkaas aan kala kulmay, laakiinse qayb ogolaatayna way jiraan, qayb diidana way jiraan gabdhaha, because mujtamacaaba intaas hadde in wax diiday in wax ogolaata.
Marka ma jiraan dad badan oo aad taqaanid iskuulka gabgab inay kusoo mareen, jaamacadda gabgab ku mareen, maantana mushaar intaas la qaadanayo oo subaxna 2 saac, 3 saac shaqaalaha xataa waqtiga kala haysa kala helin oo bartrooni camal u dhaqmaysa, ma jirtaa?
Way jiraan, laakiinse anigu kuma dabaqi karo inay yihiin dad waddada qaldan soo maray, because qofka calaf buu leeyahay mogta. Ana calafka cidna ma cuni karto. Aniga from waxaan ka imaaday sanaayan ka imaaday, Xamar shaqaan u imaaday, weli waan raadinayaa, ma aanan helin. Waxaan isleeyahay calafkaaga cidna ma cunayso, hadday ka qoran tahay inaan meesheeda ku laabtona meesheedaan ka helaya.
Marka waxaa kaa go-an inaa waddada saxda martid.
Laakiinse waxaa ogaan waddada saxda mar, because of waxaa lagu soo raariyay nolol adagaa lagu soo baariyay, hooyada baa iisoo shaqaysay, aabba xitaa ma iisoo shaqayn, nimankan burburka ku jira. Marka lacag xalaala laysoo siiyey oo dhididka hooyada. Marka ma rabo inaan lacag xaaraan ku bedesho oo ciyaalkayga xaaraan siiyo. Waddadii aniga lagu soo barbaariyay wadda lamidaan rabaa inaan ku barbaaro ciyaalkayga, ubadkayga ku barbaariyo.
Marka ma isku dayda inaad iska guursatid oo reer dhistid oo nin lacag fiican haysto inaad reer ka bishid?
May, taasna waa alxamdulillah haddaan helo, laakiinse damaba la helayo Soomaali shaqaysta.
Waayahay, Luulan fursadda siinaya, aad u mahadsan tahay. Luul, dhibaatooyinkii tacdiyada weli way sii badanayaan. Taas waxaa sabab u ah in muhiim ay tahay in laga hortago. Maxaad ku talin lahayd? Qof loo bartana waa tahay, muhiim ma u aragtaa in la sameeyo sharciga weliba si aad loo approve gareeyo si dadkan victimska ah meesha xaddiga tirada soo badanaya ugu yaraan meesha lagu celiyo haddaan hoos loo dhigi karin?
Sharciga waddanka o dhanaaba wuxuu iska yahayba qafal marjac moogta. Marka wax oo hadda xoog la saarayo, hadda haween oo xoog la saarayaanba jirin. Marka laakiin horta intaan taas gelin waxaan rabaa inaan hal history oo short history inala wadaago. Waxaa jirta gabar aynu saaxiib ahayn. Gabadha marka anigu ma oranayo boodboodka, qolada boodboodka xataa kuma jirto. Waxaan aaminsanahay inay gabar aad u aqoon badan oo aad u fiican ahayd.
Marka maalin maalmaha kamid baa xafiis shaqa ka gashay. Mar shaqadoon bay ahayd, nin bay, maxaan dhahdaa, meel isku barteen. Meelaha marka laisku yimaado dumarku xagga sarsare bay eegaan, moogta, ragga sare iyo wax bay eegaan. Ilaah baa mid meelaha, yes, ilaah baa mid meelaha kaga soo bixiyey. Midkii bay yare xoogaa yare isfahmeen. Kadib buu wuxuu yidhi, horta mas'ale waxaa jirta la yidhaahdo oo dumarka lagu laayay oo la yidhaahdo soo iguma kalsoonid iyo
Hashtagada la isticmaalo.
Haa, soo iguma kalsoonid iyo aan is aamino iyo waxaa kaloo jirta mas'ale la yidhaahdo gabadha markii tusaale ahaan la timaado talent ama gabadha competitive ay noqoto uu arko, uu yidhaahdo adiga hamiyaa leedahay, jaranjarta qofka ku riixeeda ahay macnaha. Anaa absolutely gabadha waxaa laga soo xiray.
Isla marka wareerisu ku xiraa.
Wareerisuu ku xiraya gabadha. Marka waxay isleedahay jaranjartaad sad halkaa ku korto ood ninkaa dul marto.
Si aad Waa inaa weygaa marto.
Ha, isagiina dee qodxihii badnaa u yaalla. Marka gabadha waxay tiri absolutely, maasha Allah, adaan ugu hambalyaynaya, gabadh aad wanaagsan way ahayd. Wuxuu ku yiri maalin buu maliimiyey, markay meeshii tagtay buu shaah baa la cabay. Kadib wuxuu yiri aynu isfahano. Marka aynu isfahano, iyadu waxay u fahantay dee waan isla shaqaysanaynaa.
Shaqada nooca la qaban doono iyo macnaha habka loo shaqayn doono.
Ha, bis marka maalintii waxay tiri waayahan isfahano, anugu waxay tiri wixii wanaagay wixii shaqa waa ka soo baxaya insha Allah.
Ready, diyaar ah.
Kadib buu wuxuu yiri maalinta waatii lagu soo ninka dee bidcada u saxday mugta isfahano waa laga ogolaaday.
Marka laakiin waa isfahamkii aan sax ahayn.
Si ahaa misunderstanding baa jirta. Markii dambe, maalintii dambe wuxuu yiri, wuxuu arkay tiri xoogaa yara gacmo ka hadal iyo wax lamid. Markaas tan iskumaan ogeyn, igala hadal arrintii CV-ga iyo shaqada ku saabsanayd. Markaasuu yiri aan isfahan maxay kaleeto, horta waa inaad iga gudubtaa buu yiri. Markaad iga gudubto baa xafiiska raweysanaysaa. Gabadhii waxay tiri maya, oo ii timid, waxay tiri maxaan yeelaa, duruuftuna waad ogtahay, ka warran. Anigu waxaan idhi duruufta si weliba u jirtaa oo kama weyna gabarnimadaada iyo shakhsiyadaada. Marka waxaynu samaynaynaa aan idhi horta ninkan sharcigan ku tiirsano iyo sharciga criminal lawga, qofkii aqriyay criminal lawga wuxuu qabaa waxyaabaha loo sameeyo xataa raaxada ama tanjiga loo sameeyo xataa inuu dembi u aaminsan yahay. Rape-ka intaan la gaarin xataa wixii lusti la yidhaahdo dhan dembigu u aaminsan yahay. Marka waxaan qolaan hadda kula inta ula tagna leenahay waa nala abuse gareeyey ma jirti, ba waxaan ka tegaynaa shaqadii, waan iska dhaafaynaa. Marka taa weliba saddex case aan hadda aqaanaa oo saddex gabdhood ah. Aniguna kulley inay isugu doonto moogiye bal shaqadoonna waan ahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto.
Waaya, ugu dambeyntii marka dad noocaasona waa taqaanaa, haddii saaxiibada ay ku dhacdana adiga 50% waa 50-50 waaye. Calafkaaga nasiibka wuxuu kaa saaran. Marka ma isku day inaa organisation abuurtid oo waxaan anti ah si warbaahinta uga hadashaan oo tiraahdaan intaasoo gabdhood ah haynaa shirkada hebel, kabacdina cadeyman inta qaadaan oo shirkadaha maamulayaasha ugu sarreeya boardiska ah inta u geystaan aad tirahdaan dadka maamulayaasha xafiisyada aad geysateen codadkan aan ka haynaa, muuqaaladan, sawiradan, victims iyo da aan u nahay, ma ka jawaabaysaan mise warbaahinta la sheegnaa si maamulahaas ugu yaraan wax looga qabto oo kambanigaasna ugu hagaago, adinkuna fursado shaqa u heshaan?
Adduunyada waxa u qaalisan naftaa la ilaashtaa. Waddankan kulligooda miino socoto weyn. Marka miinadaas annaga ka cararayna waxaan awoodnaa hadda uga hortagi karnaa waxaa weeye inaan iska dhaafno. Tan kale waxaan ka uga hortagi karaa ugu muhiimsan waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxaad qabanaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan, kowda hore waa inaad priority koowaad inaad goal idinka lahaataan, sharaftiina gabarnimadiina aad ilaashataan.
Marka waa isla qarsanaya mushkiladii jirto, xalkana loo arko qof walba inuu is ilaaliyo.
Wax kaloo hadda anigu isdhihi karo looga hortagi karaa ma jirto. Waa waddankan la simanhayo shuruucda waddanka ka jirta, taa un baa hogaaminaysa.
Marka waa isla qarsanayna mushkiladii jirto, xalkana loo arko qof walba inuu is ilaaliyo.
Xalka waa in horta la is ilaaliyaa, ha, kadib baa la heli karaa. Hay'adaha ku qaraabtana 20% xataa haddiise wax noo qaban karin, 20 ha nagu cariiriyaanoo hanaga hor istaagaan. Waa mahadsantahay.
Gudahaan intaan ayaan jecel inaan kusoo afeerno barnaamijkii Weydiimo oo toddobaadkan aad kala socoteen Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobkeena aynu toddobaadkan kaga hadlayna waxa uu ahaa dumarku caqabado ma kala kulmaan goobaha shaqada, inagoo wax badan isla soo fahmnay. Waxaa barnaamijkan daawadayaal intuu hawada ka baxayay idinla socodsiinaya Maxamuud Alxaaji Fagaas iyo sidoo kale CCK ayaa dhanka kaamarada iga saacidiyay. Tan iyo kulanti dambe saaxiibada ka qayb galay, nabadgelyo.